Dhalinyarada Soomaaliyeed badooda in loogu imaado, dhiigooda saas loo daadiyaa. Nacalaa diina, nacalaa shaydaan ku yaale. Waxaan damiir mala Soomaali.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barahayna bulshada sida YouTube-keena Maxamed Eena, sidoo kale barteena Facebook isla Maxamed Eena. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sardhac koombaad kusoo daawateenba. Maanta magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa socdaal kusoo gaaray wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho soo dhaweyn herkeedu sarreeyay u sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhaweynta Abiy Axmed ee magaalada Muqdisho waxaa loo xiray inta badan wadooyinka caasimadda ee magaalada Muqdisho, waxaana wadooyinka lagu xardhay sawirada ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia iyo calanka guud ahaan wadankaasi Ethiopia. Socdaalkan uu ku imaanaya magaalada Muqdisho waxa uu ahaa socdaal in muddo ay si wada jira uga soo shaqeynayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleetaba ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed, kadib markii laba safar uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Ethiopia. Waxaynu ognahay in marsii horreysay uu xiriirka Soomaaliya Ethiopia uu aada u xumaa bilowgii sanadkii 2024, ka gadaal markii dowladda dalka Ethiopia ay heshiis afgarad ah la gaartay xukuumaddii xilligaasi uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland. Intaasi wixii ka dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa cara ka muujisay heshiiskaasi Ethiopia ay la gashay Somaliland, waxayna Ethiopia xilligaasi lagu eedeeyey inay ku xadgudubtay madax banaanida iyo qarannimada Soomaali ummadda Soomaaliyeedba. Dowladda waddanka Turkiga ayaa intaasi kadib dhexdhexaadin u sameysay, waxaana halkaasi lagu soo afjaray xiriirkii diblomaasiyadeed ee in muddo u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo Ethiopia, iyadoona arrintaasi uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo mas-uuliyaddaasi dusha saartay, iyagoo wadamo badanna ay ku guuldareysteen sida Jabuuti, Kenya iyo wadamada kale ee ku yaala bariga Africa inay dhexdhexaadiyaan dowladaha Soomaaliya iyo Ethiopia oo khilaafkoodu aada usii xooganaa. Haddii aynu si gaar ah diiradda u saarno socdaalka Abiy Axmed maanta uu ku yimid Muqdisho, markii ay tageen madaxtooyada Soomaaliya oo ay wada joogeen, waa ay ka ambabaxeen oo waxay gaareen xeebta Liido degmada Cabdicasiis ee gobolkani Banaadir. Halkaas ayaa waxaa la sheegay Abiy Axmed in uu ku salaamayay sidoo kaleetana ku daawanayo dhalinyarada Soomaalida iyo guud ahaan bulshada caasimadda ee usoo damaashaad tagaya xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis gobolkani Banaadir. Maalmaha Khamiista iyo Jimcada waxaynu ognahay in xeebta Liido ay aada usoo buux dhaafiyaan dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama ay fasax ka yihiin goobaha waxbarashada, shaqooyinka, halkaasna waqtiina siina lagu soo qaato. Inkastoo haddana ay ka duwan tahay maalmahan oo bisha barakeysaneed ee Ramadaan ay fooda nagu soo hayso, haddana xeebta waxay ahayd meel aad iyo aad u camiran, sidoo kaleetana aada loo soo buux dhaafiyay. Sidaasay haddana waxaa ku dhex jiray dhalinyaro nabad sugidda oo ka qayb qaadanaya amniga, maadaama halkaas uu tagayay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka aynu helino iyo dad goobjoogaal waxay noo sheegeen in halkaasi lagu toogtay wiil dhalinyaro ahaa oo halkaasi ku damaashaaday waqtina ku qaadanaya. Xitaa dhalinyarada qaar ayaa halkaasi waxa ay dhigayeen dibadbax ay ku diidan yihiin in Abiy Axmed uu yimaado wadankooda, oo ay sheegeen dooni mayna Ethiopia iyo ereyo kale ayay ku dhawaaqayeen dhalinyaradii Soomaaliyeed ee markaasi xeebta ku sugnaa, iyagoo markaasina dareenkooda cabiriyay ayna ahaayeen dhalinyaro diidan in Ethiopia ay marnaba la siiyo ama ay qaadato biyaha Soomaaliya dhul ka mid ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa aada uga dibadbaxayay. Ka gadaal waxaa ku dhex jiray dhalinyaro kale oo markaasi bistoolado ku hubaysnaa, dhar cadna watay. Waxaa la tilmaamay inay toogteen. Sida muuqaalka aad ujeedaanba aad ku arkaysaan, biyaha waxaa buux dhaafinay ama gees ka saaran dhiig. Dadkan waxay sheegeen inuu yahayba nin dhalinyaro ah oo madaxa laga toogtay kadib markii uu shucuurtiisa cabiriyay. Isaga keliyana mahin, dhalinyaro kale oo halkaasi ku sugnaa ayaa dareenkaasi qabay. Laakiin arrintan waxay xanuun ku noqonaysaa qoyskii Soomaaliyeed ee wiilkooda isagoo saakir nabad ah, caafimaad qaba, soo quraacday, soo baxay, loo celinayo maanta isagoo meyd ah. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, saameynteedana leh. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda maysan ka hadlin falkaasi foosha xun ee ka dhacay, maadaama dhalinyaradu ay yihiin dhalinyaradii dalka joogay magaaladooda ayna cabirayaan dareenkooda ku aadan. Abiy Axmed ayaa si tartiib ah oga baxay xeebtii ama hotelkii uu ku sugnaa, isagoona laga sii ambixiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Marka aynu fiirino socdaalka uu ku yimid Muqdisho iyo degdega uu ku baxay, waxay ahayd wax yar oo kooban uu ku joogay socdaalkiisa oo dhan uu kusoo gabagabay, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna oo waqti dheer tago, xitaa habeenada qaar xataa uu kusoo hoydo safarada uu ku tago wadamada dibadiisa, weliba si gaar ah wadanka aynu dariska nahay ee Ethiopia. Haddaba daawade, maxay kula tahay fikirkaaga? Qaybta faalada noogu reebi kartaan. Waxaanu isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyay arrintaasi ku saabsan socdaalka Abiy Axmed uu kusoo gaaray magaalada Muqdisho iyo soo dhaweyntii loo sameeyey iyo dhibaatada xanuunka badan ee ku dhacday ninkaas dhalinyarada Soomaaliyeed uu sababsaday socdaalkii maanta Abiy Axmed oo ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Muuqaalkan like noo saar si dad badan noogu gaaro, la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga Waa uu ku furan yahay adigoo noogu reebaya qaybta faallada ama commentiga. Channelkeena dadku cusubtana subscribe sar, gambaleelka furo saad u hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Warmurtiyada ay soo wada saareen labada dowladood, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga ee Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa Muqdisho ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Mudane Abiy Axmed, oo booqasho shaqo u yimid Soomaaliya. Booqashadan ayaa waxay daba socotaa kulamo xidhiidh ah oo labada hogaamiye yeesheen bilihii lasoo dhaafay, taasoo xoojinaysa dib u hagaajinta xidhiidhka labada dowladood. Labada hogaamiye waxay mar kale caddaynayaan siday uga go'an tahay xoojinta iskaashiga labada dal si ay uga faa'iideeyaan danaha labada shacab. Labada hogaamiye waxay tibaaxeen xidhiidhka taariikhiga ah ee ka dhexeeya shucuubta labada dal. Waxaa kaloo ay caddeeyeen muhiimadda ay leedahay in la dhiso kalsooni ku salaysan iskaashi diblomaasiyadeed, amni, dhaqaale iyo bulsho. Soomaaliya iyo Itoobiya waa laba dal oo mustaqbalkoodu isku sidkan yahay, danwadaag ah. Sidaas darteed, labada hogaamiye waxay xaqiijiyeen sida ay uga go'an tahay hirgelinta himilooyinka labada shacab si loo xaqiijiyo horumar waara, iskaashi dhaqaale iyo xoojinta xidhiidhka shacabka labada dal. Sidoo kale, labada hogaamiye waxay soo dhoweeyeen bilowga wadahadallada farsamo ee ka socda magaalada Ankara, sida ku xusan bayaankii Ankara, iyagoo muujiyey sida ay uga go'an tahay wadahadal wax ku ool ah iyo iskaashi. Waxay sidoo kale bogaadiyeen is-afgaradka laga gaadhay wada shaqaynta madaxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa ciidanka difaaca qaranka Itoobiya, taasoo ah tallaabo muhiim ah oo xoojinaysa amniga iyo xasiloonida gobolka. Labada hogaamiye waxay mar kale adkaynayaan sida ay uga go'an tahay inay si wada jir ah uga shaqeeyaan danaha ay wadaagaan labada dal.
Dhalinyarada Soomaaliyeed badooda in loogu imaado, dhiigooda saas loo daadiyaa. Nacalaa diina, nacalaa shaydaan ku yaale. Waxaan damiir mala Soomaalida, wallaahi billaah. Ninka saakiskaaga soo bax badiisa inuu damaashaa tago, kusoo farxad qaato, aa madaxiisa dhiiggiisa madaxaas lagu shubay, madaxa xabad laga marsho, wallaahi billaah. Laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamed rasuul. Waxaan wallahi damiir Soomaaliya iyo damiir bini'aadnimo xataa mala wallah.
Hooyada maanta dhashay maxay dareemi kartaa? Laa ilaaha ila Allah. Wallahi waxaasna dhiig waa badda badeena Soomaaliya in lagu imaado saas dhiigooda loo daadiyaa. Wax kale iska dhaafee.